Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xildhibaano kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay dowladda federaalka ku eedeeyeen dhulboob. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir anaduqii magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadkiisii gobolka Banaadir labadii jeer oo uu soo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir. Somalilandna waxaa lagu eedeeyey in magaalada Laascaanood ay ka geysatay xasuuq. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaargarooba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Xildhibaano kasoo jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen dhulboob. Faahfaahinta warkan wax magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Ha kalifin markaad xukunka ka dhacdid oo aad diyaarad qaadatid magaalada ugu horeysa in maxkamad lagugu soo taago, xabsi lagugu rido. Waana awoodnaa inaan taas samayno.
Lacagtiina iska gelinina, lacagtiina iska gelinina. Dhulkaa dad baa leh, kama talisini doono. Adduunku intuu jiro qarni ka qarni ka qarni waa daba soconaynaa ilaa aanu xaqa iyaga helno.
Annagoo reer Jubbaland iyo reer Puntland, fadlan madaxweyne, saddex u noqo: diinta ku noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala, sharcigana u noqo, damiirka muwaadinkana ku noqo. Saddexdaa ilaali. Muwaadinkaa dhintay.
Ehelada Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladdii daakhiliga iyo mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, iyaga oo ka cabanaya dhulboob lagu hayo owlaadii uu ka tegay wasiir Yaasiin Nuur Bidde oo ahaa wasiirkii ugu dambeeyey ee dowladdii rayidka. Waxa ay sheegeen in shakhsiyaad ku xiran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhulkii wasiirka boobeen, iyagoo arrintaasi digniin ka soo saaray. Sidoo kale waxa ay fariin u direen dadka la doonayo in dhulkaasi laga gado iyadoo oo la isticmaalayo dukumentiyo been abuura. Waxay soo bandhigeen dukumentiyada saxda ah ee lahaanshiyaha dhulkaasi uu wasiirku ku yeeshay 1969-kii. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Siciid Cabdi Firin oo ka mid ah ehelka marxuum wasiir hore Yaasiin Bidde, isaga oo soo bandhigay dukumentiyaha lahaanshiyaha dhulkan oo ah 1969-kii, isaga oo sheegay in dhulkaasi shakhsiyaad uu tilmaamay magacyadooda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo siiyey ay xoogeen.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Firin Cumar Cali. Halkan waxaan maanta u fadhiyaa, aan u fadhinaa inaga xildhibaanada senataradu, arrin muddo soo socotay, guri ku yaala kasoo horjeedka Villa Baydhabo oo lahaa Allah u naxariista wasiirka hore arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Cumar Cali uu lahaa. Gurigaasoo halkaasoo gurigu ku yaalay, dhulkuna u dhan yahay 110 boqol oo kasoo horjeedka Villa Baydhabo ah. Dhulkaa waxaa la baxshay oo marxuumka la siiyey 1969-kii. Dukumentigiisii oo kaamila wax ka maqnayn oo damaanyaalaana waka. Dhulkaas gurigaa meesha ku yaalay aakhirkii 2024-tii ayaa waxaa la siiyey dad sida naloo sheegay laga magacaabay in la yidhaaha Gallad. Waxaana siiyey, xogtasaan ku helayno, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qoyskiisa inay siiyeen baanu xog ku helnay. Arrintaas waa intaas. Halkan waxaa dhinacayga fadhiya Cabdirashiid Yaasiin Nuur Xasan Cumar oo ah wiilkii u dhalay Marxuum Yaasiin Nuur Xasan oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligii dowladda reedka ahayd. Yaasiin Nuur Xasan wuxuu ku magac dheeraa Yaasiin Nuur Xasan Bidde. Dhulkaas markii sidaa ay dhacday, marar badan baanu ugu tagnay dad badan, madaxweynaha waa loogu tegay, waa lagala hadlay, wax natiijaana kama soo noqonin. Mar labaad iyo mar saddexaad ba arrintaa laga hadlay. Waxaa ka hadlay odayaashayada, waxaa ka hadlay senatarada iyo xildhibaanada nagu mathala golaha wakiilada iyo aqalka sare. Iyadana waxba dowladdu arrintaas kama ay qaban, tilaabo kama qaadin, xoolihiina naguma soo celin. Caawa halkan waxaan u fadhinaa ummadda Soomaaliyeed meela jirto inaan u sheegno dhulkaas inuu weli naga maqan yahay, nagana maqan yahay gacanta madaxweynaha iyo inta la mida. Warqadihiisina waa idin tusay, waa kuwaasa. Intaas waa inta warkaas. Intaa waxaa dheer, waxaan u sheegaynaa ciddii dhulkaa gadata waxay gateen waxaysan lahayn. Lacagtiina ha iska gelinina, lacagtiina ha iska gelinina. Dhulkaa dad baa leh, kama talisini doono. Adduunku intuu jiro qarni ka qarni ka qarni waa daba soconaynaa ilaa aanu xaqa iyaga helno. Dhulkaa ninoon ha iska gadin, lacagna ha iska gelin, waktina ha iskaga dhumin. Qodob waa qodobkaas. Kan labaad wuxuu yahay, mar labaad iyo mar saddex mar afraad ayaanu cod u jeedinaynaa madaxweynaha. Dhulkaas ninkaasaa lahaa, Yaasiin Nuur Xasan Bidaa iska lahaa, wasiirka arrimihii guduhu ahaa, dhulkiisa isagaa lahaa. Haddaad beri xunka ka degtid ama dhimatid, haddama waxaa rabtaa marka guryahaaga carruurtaada in la boobo adigana? Haddaa maanta isaga boobtid, hadda beri adna waa lagu boobaya. Arrintaas waxaan rabnaa in sida ay tahay loo wajaho, dadkii lahaana lagu soo celiyo, hantidaasna lagu soo celiyo isagu dhaqsaha badan.
Waxaa iyaguna kulanka ka hadlay Senator Goley iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, iyaga oo tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaadka ku howlan dhulboobka lala xisaabtami doono.
Waxaa aan halkan ka soo jeedinayaa laba qodob. Mid waxaa weeye nolostada uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siiyey gurigiisa iyo nin ganacsado oo Gallad la yidhahdo dhallinyaro ah. Na mid baan ka leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Dadka gurigiisa oo nolostada la siiyey iyo ganacsada Gallad waxaan leeyahay, intaasoo xildhibaana iyo intaasoo caa'ilo ah iyo dukumentiga rasmiga oon la bedeli karin, nolostada laydin siiya ku qaadan maysaan guryahan iyo dhulkan, kumana qaadan kartaan. Digniin bayaan idin halkan idinka jeedinaynaa inaydna ku kadsoomin, hantidiinana gelin. Meeshaan boqortooye maaha. 3 bilood baa u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tegayaa. Markuu tagana dadkii lahaabaa dhulkan yeelanaya, shilina kaga bixi mayo. Haddaad guri ka dhistaan hadhow kuma gorgortami kartaan lacag baa naga gashay. Haddeeraan kasii digaynaa intiidna faraha gashan. Ayaga digniintaasaan siinaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan jeclahay inaan hadal kulul ku dhihin oon kuu nasteexeeyo oon ku dambaysiiyo nasteexadaada. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa tahay, still 2 bilood iyo 40 iyo dhowr hameen baa kuu haray. Intaa waa ku qadarinaynaa, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyaata, waana kugu xushmaynaynaa. Haddii aad istiri ama aad ku fakartay wax walba intay iska indhatirtid, sharcigana ku tumo, dadka Soomaaliyeed oo markaas aan shaatiga dowladda qabinna dhulkooda ku boob hadday kaa tahay, berri maahana saa dambay ku hor imaanaysaa, waana lagugu dacweynayaa, lagaagana hari mayo. Hadda waxaad ku xusuusin lahaa madaxweyneyaasha kaa horreeyey guryay joogaan, shacab Afrikay aadaan, meel walbay maraan, cidina wax uma haysato. Ha kalifin markaad xukunka ka dhacdid oo aad diyaarad qaadatid magaalada ugu horreysa in maxkamad lagugu soo taago, xabsi lagugu rido. Waana awoodnaa inaan taas samayno.
Madaxweynuhu waa ilaaliyaha, waa ka warhayaha sharciga. War sharciga laftigiisu haddiiba kii mas-uulka ka ahaa lagu eedeynayo, oo maantay aynu ku caanbaxnay hoggaan ummadda hantideeda boobayo, hoggaan shalayna dastuurkii burburinaya, maantana muwaadin Soomaaliya hantidiisii, runtii waa arrintaas waxaan qabaa inay fadeexo tahay. Madaxweyne, marka dowladnimadu waa saddex: waa fulin, sharci dejin iyo hay-adda garsoorka. Budka ama asalka ama bu'da dowladnimaduna waa hay-adda sharci dejinta. Annagoo reer Jubbaland iyo reer Puntland, fadlan madaxweyne, saddex u noqo: diinta ku noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala, sharcigana u noqo, damiirka muwaadinkana ku noqo. Saddexdaa ilaali. Muwaadinkan dhintay hantidiisa waa in sida ay tahay aada u gashid, loo soo celiyo guriga dhulkaas iyo gurigaas sida waafaqsan sharciga aada u soo dhex gasho, arrintaana wax uga qabato sida ugu dhaqsaha badan.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Madaale, ayaa ka hadlay waxqabadkiisii gobolka Banaadir labadii jeer uu soo noqday guddoomiyaha. Yuusuf Madaale oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay muddadii uu joogay xafiiska gobolka Banaadir waxyaabihii uu kusoo kordhiyey.
Marka hore waxaan aada iyo aada u salaamayaa bahda Somali Cable, ugu horey Cabdixafiid iyo shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayo insha Allahu. Intaa kadib waan kaaga mahad celinayaa runtii waraysigan xaggiina ka yimiday. Intaa markaan ka gudbo arrinka gobolka Banaadir, waa sax sidaad u sheegto waaye, laba jeer ayaan muddo xileedka ayaan ka soo qabtay maamulka gobolka Banaadir. 2015-kii bishii Oktoobar 26-keedii ayaan markii hore ayuu ahaa, ilaa 2017-kii bishii Abriil ayaan hayay. Runtii gobolka Banaadir waa dareemi kartiin, waa gobol baaxad weyn oo bulshada ku noolna ay aada u badan tahay. Muddo badanna dalka magaalada Muqdisho, khaasatan guud ahaan dalka Soomaaliya, marka Muqdisho la sheego waa iyadoo Soomaaliya la sheegay kamid ay lamid tahay. Burbur baahsan ayaa ku dhacay oo dhan kasta leh, oo maskaxiyan leh, oo maal leh, oo maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha, adiga bulshada dhan kastaba. Ilaan dagaalo ayaa min 91-dii ilaa iyo 2008-dii intaasuun marba dagaala ka socday. Marka waad dareemi kartiin waddan sidaas xaaladaha soo maray, qofka mas-uul looga dhigay, waad dareemi kartiin culayska ay la kulmi karto. Aniga markaasi waxaan lahaa fakti hore bartilmaameedyo iyo halkudhigyo oo isku sidkan ayaan samaystay oo aan ku shaqo galay, ilaahina waa igu guuleeyey runtii. Marka wax badan oo xilligaasi aan lees lahay dadku aysan ka fikirin in la qaban karo ayaan xilligaasi noo qabsoomay.
Waa tahay, mar labaadaad soo laabatay iyadoo Muqdishadii aad ka tagtay ay ka duwan tahay oo dhinac walba ay ka horumartay, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha intaba. Soo laabashadaadii dambe Muqdisho noocee ayaad u timid? Muqdisho noocee ayaad ka tagtay markii xilka lagaa qaaday?
Wallaahi runtii Muqdishadii markii labaadna aan u nimid, waxa waaye qofku hadduu duqoobo, haddii meel un u roonaato, meel kalea un laga hayaa oo laga uga xanuunsan yahay. Marka Soomaaliya culeys badan ayay ka qabtaa xaggii dowlad dhiskii ee Soomaaliya. Firaaqa mar walbaba jiro oo siyaasiga ah iyo firaaqa amniga ah mar walba wuxuu siyaadinayaa khalalaasaha siyaasadeed iyo midka amni ayuu siyaadinayaa. Marka aan umida xilligaasi waxaan ka dagaalamaynay in aan la dagaalano argagixisadii, in aan la dagaalano nimankii burcadii oo ama oo ciidameysneed ee dadka dhaci jiray ama la dagaalami jiray magaalada. Waxyaabo badanaa laga fikiraya iyo kaabayaasha dhaqaalaha sidee loo dhisaa. Doorkii dambe oo soo laabtay waxaa qabsaday magaalada ciyaal la yidhaha ciyaal weero ayaa qabsaday, waxaa qabsaday daroogo ayaa qabsatay, waxaa qabsatay munkaraadkii oo meel walba lala soo istaagay. Waxyaabahaasoo idil ayaa qabsaday oo runtii u laba jibaarmo wixii marka hore jiray. Taas ayaa haddana un la dagaalankeedii sidii heer waxaan gaarnay qofka Soomaaliga ah masaajidka marka laga adimo xataa uu awood waayo inuu salaada aado. Markii dambe ciyaal weeradii kaartan u dejinay degmooyinka qaarkood. Runtii waan ilaa hadda waa u mahad celiyaa mar kastaba, waxay la saaxiibeen dhalinyarada ciyaal weerada ayay la saaxiibeen. Markaasaa jimcooyinkaan dhihi jirna bun ha loo dubo, isboorti ha loo sameeyo, ha lala saaxiibo. Dhanna waa ka qaqabanayna, dhanna waa la saaxiibtana waan ku wadnay ilaa aan markii dambe ka zuulino ciyaal weeradii. Kadib haddana waxaan galnay inaan la dagaalano daroogadii. Maxaa yeele daroogadaasi markii qofku uu qaato ama uu u baahdo markasta wixii ka hor yimaadaa oo xalaal ah. Iyadaasna dagaal adag ayaan ku qaadnay ilaa aan meelaha calaqa lagu karinayo aan tagno oo aan soo gubno, ilaa aan cid meelihii laga soo dejinayay, cid gadaysay, cid lagasii iibinayo aan la dagaalano iyo munkaraadkii. Taas waxay sababta marka isbeddel magaalada Muqdisho inuu ku yimaado.
Weliba arrimahaasoon aaminsannahay in gacmo badan ay ku dhex jiraan aan aaminsannahay. Marka taas ayaan iduna kala dagaalanay, Ilaahina waa nagu guuleeyey. Iyo bajaajtii oo faraha ka batay oo A iyo B aan u samaynay, magaaladii oo dee aan damcay inaan ka dhigna caasimad inay noqoto ayaan xoogga saarnay.
Waa tahay, waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a bajaajta iyo biyada iyo la dagaalanka daroogada oo kale. Laakiin daroogadu weli magaalada way soo gashaa. Waxaa jira ilaa ay kasoo gasho dekedii oo kale, ganacsato waaweyna kulugla dabcan. Magaalada markay soo gasho keliya aad la dagaalami jirteen miya, amase waad kala dagaalanteen in dalka lasoo geliyo laftirkeeda?
Sidaadaba adiga markaad badeecad soo qaaddo, haddii aysan kaaga gedmaynin gudihii, soo qaadidda marka dambe waxay kugu noqonaya culays. Marka anigu meelay ka gedmaysay, haddii aanan dekedi markaas aanan gacanta aanan ku haynin, waxaan xoogga saaraynay inaan goobihii lagu iibinayay iyo ciddii iibinaysay iyo waxaasoo dhan inaan la dagaalano. Si heer waxaan gaarnay xashiishkaoo kale markii dadku ay soo qaadaan jawaan dhuxula inay intay dhexda ka soo gelshaan afka dhuxul ay uga soo dhigaan. Heer waxaan aragnay qare inta la kala jeexay dhexda looga soo shubay ee qarihii kadib laisku soo saaray ee sidaa lagu soo gudbinayo. Heerkaas ayaan gaarnay. Marka dee anigu hadba cid markaas joogta ayaa mas-uuliyaddu saaranta, laakiin anigu intaan joognay ciidan oo waxaan qoray ilaa 200 oo ciidanka ilaalada deegaanka ah. Waxaan u asteeyey ilaa 100 ku dhowaad ayaa waxaan u asteeyey la dagaalanka anshaxa oo ciidan la dhihi jira Boonakastuumo ayaan ka sameeyey oo daroogadaas iyo waxaas la dagaalamayay. Marka runtii guul weyn ayaan ka gaarnay.
Maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyey in magaalada Laascaanood ay ka geysteen xasuuq ba'an. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, Cabdiraxmaan Caynte, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Sool, isagoona Somaliland ku eedeeyey in xasuuq ay ka geysatay magaalada Laascaanood.
Horta duudsiinta xuquuqdu waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan saameynaya, gaar uma saameynayo Somaliland. Tabasho dadka walaalaha Somaliland ay qabaan way jirtay. Tabashadaasuna maalin dhaweed mas-uuliyiintii Somaliland ka soo jeeday ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa sheegay inaysan tabashadaas sheegay waxay ahayd oo ayaa soo bandhigay. Taas ku laaban maayo. Waxaa muhiimka laakiin waxay tahay qofka walaalkaa hadduu tabasho kaa tabto inaad tabashadaas ka daaweyso. Damiirkana waa sheegaya, dadnimada iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsanna waa sheegaya. Dabcan sida ay walaalaha Somaliland tabasho u sheeganayaan intay shalay ka sheeganayaan dowladda Siyaad Barre oo dhab ah in xasuuq dhacay, in dhibaato la geystay, waxaasoo dhan way jiraan. In lamid ah ayaa Laascaanood ka dhacday maraan fogeyn 2 sano ka hor. Iyagana waxaa la rabaa inay tabashadaas ka garaabaan oo ay geysteen. Waxaa kaloo la rabaa walaalaha Somaliland inay isku laabtaanoo haddiiba doodu ay tahay aniga waxaan ku qanacsanahay waddanka inaan ka go'o, hadday doodu tahay laymana khasbi karo. Waxaa jira dad fara badan oo Somaliland degan oo reer Somaliland oo aan rabin inay qayb ka noqdaan mashruuca gooni isutaagga iyo ictiraafka Israa'iil toona. Marka anna layma khasbi karo, dadkaasna waa khasbanaana, waa wax iska hor imaanaya. Marka walaalo, horta meeshan waxaan u baahannahay in labadaba la isdhegeysto. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobkan. Waxaa kaloo muhiim ah, Xamar iyo meelo fara badan marar badan waxaa ka dhacday in aflagaado badan ay dhacdo, hadal xumo badan ay tagto. Hadal xumadu waxbay sii fogeysaa maahane, aflagaada waxaa la yidhi dagaalna waxba kama gasho, nabaddana waa kaa fogeysaa. Taasna horta waxaan u baahannahay in laga waantoobo meeshaan oo dad aad u fara badanaa waxaas ku sifaysan in laga soo laabto. Dadku waa walaalo, waa ehel, waa dad Soomaaliyeed. Wixii tabashaa aan kala qabno annagaa u baahan inaan sideena u xalisano. Waxba Israa'iil laakiin nagama jiraan.
Wasiir, senator hore Dube oo hadda u wareegay dhinaca goongoosadka waxa uu ku sifeeyey asbaabaha keenay inuu ka qoosto raadinta midnimada in cadaadis la saaray dadkiisa oo cunaqabteyn dhaqaale la saaray, dhinac kasta loo duleystay, oo Xamar aragtida ka jirtaan ay aaminsan tahaba in dadkaas la duleeyo kadib midnimada lagu soo qasbo. Ma kuu muuqataa asbaabaha uu Dube ku sheegay tegitaankiisa, maadaama aad sheegtay in xuquuq dadkaas ay lahaayeen oo ay waayeen ay sabab u tahay inay sidaan sameeyaan?
Waxaan ku celinaa xuquuqda maqan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan ay ka maqan tahay. Waxay ku maqan tahay
Wax ayaga gaar ah oo hadda efis oo kale uu sheegay in ayaga lagu dulmiyey.
Waxaan ku celinayaa, waxaa jirto tabashada walaalaha Somaliland ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya in laga garaabo caqliga saliimka iyo diinteena noo sheegayso. Taasu ku naqasho male qofka walaalkaa markuu tabasho sheegto, laakiin tabashada iyo ictiraafka Israa'iil laysma ag dhigi karo, wax is ag yaalla maaha. Midnimada dalku markii lagu soo dibadda looga soo duulo Laisma ag dhigi karo, soo lama dhigi karo tabashan kaa qabaa, saas darteed waxaan rabay markaan kaa waayey Israa'iilan aan la aadayaa. Taas horta caqli gal maaha. Waxaa kaloo meesha yaalla waxa waaye annaka waxaan ku iri Somaliland iska dhaaf, goboladii kale oo hadda federaalka ku jiray ayaa cirifka taagan oo darafka taagan, oo ay dhici kartaa haddii sidaan habdhaqankan uu sii socdo oo ah inaan waxba la xeerinaynin, inaanan loo sinayn maaragtay xuquuqdii waajibaadka, inaanan dhibkii dheefta loo sinayn, hadday taas sii socoto kuwo kalaa bixi doonaan. Marka waxaan qabaa walaalka tabasho qabana in la xaliyo, laakiin saldhig waxaa ah meeshan waa in dowladda federaalka ay noqotaa dowlad cadaalad ka shaqeysa, midnimo iyo sinaan. Taasay ku imaan kartaa, kuma imaan karto halkudhigyo.
Waa tahay. Dhowaan waxaa tagtay magaalada Laascaanood, waxaa halkaas lagu caleema saaray madaxweynaha Waqooyi Bari. Waa maamul curduna dabcan inta aan ka warqabo xisbiga siyaasiga keliya ee deegaanka Tigaad aad ahaydeen. Somaliland waxyaabaha ay tabanaysa waxaa ka mid ah in la rabo in la qaybiyo kadibna lagu soo celiyo midnimada si qasab ah. Ma waxaa taageersantaha adigu in habdhaqankaas Somaliland lagu soo celiyo maadaama aad tagtay deegaankii laga soo jaray?
Horta waxaan ku faraxsanahay inaan ahayn xisbiga keliya ee siyaasadeed ee mucaarada ee tagay ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Walaalow, dadka Waqooyi Bari waxay iska diideen mashruuca gooni goosadka. Xaq bay u leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, waa ma rabnay dheen qayb inaan ka noqono. British Somalilandna waa ka tirsan yihiin Somaliland. Marka maamulka Somaliland walaalahaas haddii ay doodooduba ahayd annagana xaqa un leenahay inaan go'no, dee qofka kaleoo aan go'istaada kuku raacsanayn ma qasbi kartid. Colaadana meeshaas ka dhacday oo maamulka Somaliland dhibaato aad u fara badan uu ka geystay, dad aad u fara badan baa Laascanood lagu laayay. Dadkaas marka xuquuqdoodii dastuuriga ahayd iyo kii akhlaaqiga ahayd ay guteen, maamul bay samaysteen, meelay istaageen, waxay u taagan yihiin midnimada dalka. Calanka Soomaaliya ayaa meeshaas ka suran, meel kastoo calanka Soomaaliya ka suran yahana aniga kolley ka muwaadin ahaan iyo ka guddoomiye xisbi ahaan wax moralkayga iyo akhlaaqdeyda waxay ii sheegayaan inaan garab istaago. Qofka gooni goostka aniga isku shirka ma nihin, laakiin tabashadoo qaba in la xalliyaan qabaa. Taasaan horta anaga u tagnay.
Ma Somaliland oo wada jirta ay tahay in la raadiyo mise in la kala jarjaro kadib mid mid loo soo xareeyo?
Horta Somaliland iyadaa iskala jarto. Dadka oo Waqooyi Bari iyadaa ka talinaysa 3 sano ka hor. Dadka Waqooyi Bari ayadaa ku qancin weysa mashruuci gooni goosadka. Markay ku qancin weysana dee xabad ay isku dayda, xoog ay isku dayda inay kula qanciso, dee xooggiina waa ku adkaa weysa, waa looga adkaaday. Marka horta qof kala jartay oo u tagtana ma laha. Haddana tii oo kalea laga yaabaa inay Owdalna ka dhacdo, sababtoo ah dadka Owdalna waxaan ognahay in aysan qayb ka ahayn mashruuca gooni goosadka. Haddii laysku dayo xoog in lagu sunduleeyana, tii unbaa haddana dhici doonta. Marka horta waa meeshaan kaa leeyahay, dowlad federaalna waxba ma muquunin karto, mid dowlad goboleedna waxba ma muquunin karto.
Laakiin dowladda dhexaa horanaysa colaadda Awdal ka jirta sida ay ku eedeynayaan mas-uuliyiinta Somaliland.
Horta dowladda dhexe walaalow, dowladda federaalka, anugu hadda xisbi mucaarad aan guddoomiye, laakiin dowladda waa ku jiri jiray. Waxaan u dhaaranay inaan difaacno xuduudaha dalka oo dhan oo ay Awdal ka mid tahay. Marka ma aha horta dal shisheeye in laga shaqeynayo, dalkii Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysaa. Haddaysan ka shaqayn ayay dembi ku galaysaa inaysan ka shaqayn. Ani waxaan aaminsanahay inay ka gaabaysay dowladdu, inay ka gaabaysay in ay dadka midnimada u taagan xoog iyo xoolo wax alla waxay ku bixi karta inay ku bixiso, because waa waxay aan u dhaaranay, dastuurka dalkaas qaba. Soo ma garan? Wixii tabashooyin oo ummadda ka dhexeeyana sida kale oo loo xalli kara in loo xalliyo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaa anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.